Saaka labuun bay mid noqon lahayd: in wareegtada ina Cidin soo saaray ay shaqayso iyo in wareegtada wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirkii arrimaha guduhu ay shaqayso. Saaka waxaa shaqaysay tii ina Cidin.
Way xildhibaan, waxaan la soconnaa in ganaaxa adigii xildhibaanka kale idinku dhacay uu idinkaga yimi golaha deegaanka dhexdiisa. Haddiiba aad cabasho ka qabtaan ama aad dood ka qabtaan ganaaxaasi, miyaanay ahayn inaad golaha dhexdiisa ka doodaan oo aad cabashadiina ka dhiibataan ee idin socodsiiyey ilaa iyo wasiirka?
Laakiin isagu tii uu soo saaray wasiirka ugu jawaabayay miidiyuhu dee la wadaagay. Marka waa sababtaanay dadku u arkin wareegtada wasiirka.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Maanta waxay ku beegnayd kalfadhigii toddobaad ay yeelanayaan golaha deegaanka ee Berbera. Xildhibaanku saaka isagoo raba inuu ka qayb galo kalfadhigaasi ayaa waxaa kidinka albaabka ka soo celiyey ciidamada ammaanka ee ku sugan goobtaasi. Xildhibaankaanu kula kulannay ee magaalada Berbera ayaanu ka wareysanay bal kalfadhigaasi maanta laga hor joogsaday iyo dareenkiisa, maadaama maalmihii u dambeeyey ay hadallo isweydaarsanayeen duqa degmada Berbera, kaasi oo isagu ku soo rogay ama goluhuba ay ku soo rogeen xildhibaanka iyo sidoo kale xildhibaan kale oo ka mid ah golahaasi ganaax ay sheegeen inay kalfadhigaasi kaga maqnaan doonaan. Xildhibaan, bal waran, maanta waxaa lagaa soo celiyey kalfadhiga ay yeelan lahaayeen golaha deegaanka oo noqonaya kalfadhigii toddobaad.
Cabdirashiido, waad mahadsan tahay. Sidii aad arkaysay, waxaa jirtay in uu anshax marin soo saareen guddida joogtada ee golaha deegaanka Berbera, waraaq uu ku saxiixan yahay meeyarka magaalada Berbera. Marka warqaddii ama go'aankii guddida waxaan uga dacwooday wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin runtii markii uu eegay shuruucda dalkeenna, ama wasiirka ama wasaaradduba guud ahaan markii ay eegtay shuruucda dalkeenna iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo ah xeerka aan ku wada shaqayno hay'adaha kale ee dowladda, waxay u arkeen in anshax marintaana lagu sameeyaanayo xildhibaanka kale ay sharci darro tahay. Wasiirkuna wareegtuu ka soo saaray amara oo uu ku burinaya anshax marinta. Markii uu soo saaray wasiirku wareegtada, anigu dee waxaan filayay inay halkaa ku dhammaato, anigu aan shaqadaydii golaha markaa u madax bannaanahay, isagoo qodobadii iyo xeerarkii ay jebiyeen dhammaan ay warqadda wareegtada wasiirka ku qoran tahay. Kadib markii aan saaka tegey xaruntii dowladda hoose ee uu ka dhacayey kalfadhiga toddobaad ee golaha deegaanka Berbera, sidaad adiguba dee markhaatiga ka ahayd, dadkuna ay halkaa ka arki doonaan, waxa iska kee hortaagay askarta ilaalada ee dowladda hoose ee Berbera. Markii aan weydiiyey, iyagoo dee i garanaya inaan ahay xildhibaan Cabdirashiid, markii aan weydiiyey waxay ii sheegeen in amar gaara iyaga la faray oo uu maayarku faray, kuna yidhi warqadda wasiirka arrimaha gudaha waxba kama jiraane, halkan aniga warqadaydaa ka shaqaynaysa dowladda hoose ee Berbere celiya. Anigu markaa dee sidaad arkaysay askarta waa wada hadlaynay, macnihii halkii baan anigu ka soo noqday maadaamaan dee nin mas'uul ahay. Wuxuun baan dee doonayaa su'aashaada inaan kaga jawaabo. Saaka labuun bay mid noqon lahayd: in wareegtada ina Cidin soo saaray ay shaqayso iyo in wareegtada wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirkii arrimaha guduhu ay shaqayso. Saaka waxaa shaqaysay tii ina Cidin. Runtii waa markii ugu horreysay ee Somaliland meeyer degmo ama guddoomiye degmo uu wasiirkiisii arrimaha gudaha ee xukumayey ee line ministerka uu ahaa uu warqad u qoro uu leeyahay waan ugu jawaabayaa. Tii anigoo la yaabsan runtii jawaabtii dee social mediahana uu geliyey dadku wada arkan, anigoo la yaabsan ayaa haddana waxaa dhacday saaka in muxuu ahaa dee albaabka layga soo celiyo. Dee markaa su'aashaadii intaasuma kaga jawaabi lahaa.
Way xildhibaan, waxaan la soconnaa in ganaaxa adigii xildhibaanka kale idinku dhacay uu idinkaga yimi golaha deegaanka dhexdiisa. Haddiiba aad cabasho ka qabtaan ama aad dood ka qabtaan ganaaxaasi, miyaanay ahayn inaad golaha dhexdiisa ka doodaan oo aad cabashadiina ka dhiibataan ee idin socodsiiyey ilaa iyo wasiirka?
Golaha deegaanku kalfadhiyuu ku shaqeeyaa. Muranku wuxuu ka dhacay kalfadhigii lixaad markii uu dhammaaday, sidaad xasuusato, oo laydhka iyo amuuro dee danta magaalada aanu kaga hadlayno ku kala fikir duwanaanay. Halkeen ka doodi lahaa? Kalfadhigii saakuu furmo waa layga soo celiyey. Kalfadhigu markuu xidhmayna wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xukunta golayaasha deegaanada ee dalka lasoo doortay. Golayaasha deegaanaduna waxay ka mid yihiin waaxda fulinta, waaxda fulintana waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirkii arrimaha gudaha inaan u dacwoodana anigu sax baan ku ahay iyo wasaaradda.
Way, laakiin mar haddiiba ay waraaqa isdhaafsadeen wasiirkii arrimaha gudaha iyo sidoo kale maayarkii degmadu oo aan weli go'aan rasmiya laga soo saarin, miyaanay ahayn inaad adigu golihii ka joogtay ilaa inta war rasmiya ka soo baxayo?
War rasmiya wuu soo baxay oo wareegto wasiirka arrimaha guduhu uu soo qoray baa taalla xafiiska maayarka, ka badha saabka, anigu aan koobi ku leeyahay, taliyaha guud ee boolisku uu hayaa. Markaa wareegtaa ka soo baxday, go'aan baa ka soo baxay, laakiin si sharci darro ah ayuu wareegtadiina soo hortaagay. Wareegtadaas iyo social media may gelin oo muxuu ahaaye waraaquhu dee xafiisyada dowladdii ay ku socdaan iyo mas-uuliyiinta ogeysiinta iyo ku socodka kuleh unbaa la siiyaa. Laakiin isagu tii uu soo saaray wasiirka ugu jawaabayay miidiyuhu dee la wadaagay. Marka waa sababtaanay dadku u arkin wareegtada wasiirka.
Marka waxaad leedahay wareegtadii uu maayarku kaga jawaabay may gaarin xafiiska arrimaha gudaha ee wasiirka arrimaha gudaha, may gaarin baad leedahay?
Wallaahi taa kama warrami kara anigu, inay gaadhay in kale kama warrami karee. Taana anigu ogeysiin baan ku lahaa, ogtaydii way soo gaadhay, waanan hayaa.
Waay, laakiin maadaama maanta lagaa soo celiyey, muxuu noqonayaa xalku ama tallaabada xigtay aad qaadi doonto, xildhibaan adigu?
Xalku wuxuu u yaallaa wasiirka arrimaha gudaha ayuu u yaallaa. Aniguna wixii aan go'aanee aan qaadanayo waan ka tashanaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera oo maanta laga soo celiyey kalfadhi ay golaha deegaanka ee degmada Berbera yeelanayeen oo xildhibaanka laga hor istaagay inuu ka qayb galo kalfadhigaasi. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.